Inta calanaysitaan aan kuu sheegaya ciddaan Abgaal Cismaana, madaxweynihii, gumaratoorihii gobolka, taliyihii guud ee ciidamada, taliyihii guud ee maxkamadda, keligii diyaaradda wata oo dadka laysa, madaxweynihii Hirshabeelle, agaasin iska dhaaf iyo waxaan hoos oo dhan xuquuqdayadii maqana laleeyaa. Mahad iyo waxaa boobay ninka la yidhaahdo iyo Abshir Bukhaari. Bal hadda fiiri, waa Mahad iyo Abshir Bukhaari. Waxaan kuu sheegayaa gobolka Banaadir magacaw 3 milyan oo qof magacaw laguma hayn karo, mana noqon karto in la magacaabo. Doorasho waa in lagu yimaadaa degmooyinka iyo wax dhan doorasho laga dhigaa. Waa in maamul oo gobolku leeyahoo doorasho ku yimid la helaa. Waxaan ku idhi xafiis public dadweynaha sameeya oo talada lagala taliyo. Madaxweyne waa diiday. Waxaa taqaanaa nimanka la yidhaha UDP, ciyaalka burburan oo isla qososhaan, haddaba kugu biiri maayaan ilmaha naasaha ka dhiidaya waxbana eh. Waxaan kuu sheegayaa Ramadaanka dadka afurka ma doonan karaan, way baqayaan. War magaalada ka shaqeeya. Madaalo waxa la yidhaha jaab ku waata, waxa la yidhaahdo mungaaba jaab ku waata, waxa la yidhahdo magaciisa jaab ku waata. Sideedaba qalad waxaa ah madaxweynaha iyo gubernatoruhuna isku beel aadaan. Waa madaxweyne kale. Qalad weeye, qalad weeye, qalad. Annaga qirayna, annaga qirayna. Haddii Abgaal madaxweynaha qaataan, gubernatoraha ma leh ayagu. Waxaan rabaa inaan ka hadlaa arrinta gobolka Banaadir oo dhibaata ka jirto oo la xallin laayahay. Waxaan la yaabanahay nin weyn oo shaqo qabtay oo madaxweyne laga dhigay oo la doortay oon hal abuur la imaan kii hore ka bedelay. Treebkii hore Xasan Sheikh wuxuu ahaa Mungaab iyo ninka la yidhahdo hebelkaa iyo kan magacaw, haddana magacaw buu la yimid. Gobolka Banaadir waxa ka jira oo dhibaatada oo aad mar ciyaal weer dhahaysaan, nin naag qabo 40 ku jira, ciyaal maxaa la dhahaa? Waxaa ka tegey xukuumaddii Xasan ka horraysay, waana urur siyaasadeed ciidankiisi, waana dagaal ay waddo dowladdii meesha ka dhacda. Hamiinkii asaga la doortay ka bilaabata Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo iyo Madiina, waa labada meeloodoo ka soo jeedo. Dad baa hadlaya, xaquuq baa naga maqanay leeyihiin. Fiiri, hadday dowlad yaqaanaan ciddaan madaxweynuhu ka dhashay oo walaalaheena, calanka yaa qaadan jiray? Calanka gubernatooraha qaadan jiray xataa iyo madaxweynaha iyo Soomaal. Gubernatooruhu waa duubayaa markuu gobolkiisa ka baxo, gobolkiisa markuu ka baxo waa duubayaa calanka. For example, Galgaduud xakumaa, Hiiraan markuu gelayo ilaa isagu ma xakumee, waa duubaya calankiisu, Xamar u socdaa. Dowlad goboleedyadu waa sidaas si la eg. Markuu ka imaanayo Jowhar gelaya Xamar, calanka waa u taagan yaha Guudlaawe. Markuu marayo xuduudda Xamarna waa duubayaa. Inta calanaysitaan aan kuu sheegaya ciddaan Abgaal Cismaana, madaxweynihii, gumaratoorihii gobolka, taliyihii guud ee ciidamada, taliyihii guud ee maxkamadda, keligii diyaaradda wata oo dadka laysa, madaxweynihii Hirshabeelle, agaasin iska dhaaf iyo waxaan hoos oo dhan xuquuqdayadii maqana laleeyaa. Mahad iyo waxaa boobay ninka la yidhaahdo iyo Abshir Bukhaari. Bal hadda fiiri, waa Mahad iyo Abshir Bukhaari xuquuqdayadii boobay. Sideedaba sadanada iyo saadka hadday isku meel aadaan, waxaa waaye waa Afrika, waa xabasho, waa xabashada dhaqankeeda. Ninku hadduu birijiidka helo iyo madaxtinimada, dhaqaalaha waa ka tagaa, laakiin inuu xilkii xoolaha isa doonaan waa xabashanimo. Waxaan kuu sheegayaa gobolka Banaadir magacaw 3 milyan oo qof magacaw laguma hayn karo, mana noqon karto in la magacaabo. Doorasho waa in lagu yimaadaa degmooyinka iyo wax dhan doorasho laga dhigaa. Waa in maamul oo gobolku leeyahoo doorasho ku yimid la helaa. Waa in la kala war haddaadnaan kala goynayn. Waxaan ku idhi xafiis public dadweynaha sameeya oo talada lagala taliyo. Madaxweyne waa diiday. Waxaa taqaanaa nimanka la yidhaha UDP, ciyaalka burburan oo isla qososhaan, haddaba kugu biiri maayaan ilmaha naasaha ka dhiidaya waxbana eh. Waxaan kuu sheegayaa min lix degmo meel ha la geeyo. Markii la geeyo xaduud ha loo sameeyo, xataa xaduud waa la yaqaani. Markii loo sameeyo waxaa weeye nimanka biliiska bistooladaha dhiibo nimankan ku shaqeeya dhaha, niman biliis ahaan ku idhi oo booliska ka mida, milatariga ka mida ayaa bastooladaha u dhiiba nimankan hobka siiya gaangiskaa. Sheer bay leeyihiin. Inaysan degin baa la rabaa, inaadan cirbad duun gelin baa la rabaa.
Dagaal waxaa kugu socda qol dowladdii dhacdaya. Haddaad og tahay, haddaadan ogeynba. Waxaan samaynayaana waa ayaga. Labadaadii xaafadoodoo muhiimka property u lahayd ayaana saldhig ah. Kaaraan iyo waxaa saldhiga iyo Wadajir saldhigu yahay. What do you mean? Waa in laga shaqeeya. Fiiri, lama ogaan weyn, lama ogaan weyn. 10 wiil oo isku mara sida Shabaab birta aad u saartay, 10 wiil oo la qabtay oo baangada lagu qabtay hal mar toogo, adaa ogaa doone. Markaad disho adaa ogaa doona, way soo baxaysaa. Ramadaanka dadka afurka ma doonan karaan, way baqayaan. War magaalada ka shaqeeya. Madaalo waxa la yidhahdaa jaab ku waata, waxa la yidhaahdo mungaabaa jaab ku waata, waxa la yidhahdo magaciisa jaab ku waata. Sideedaba qalad waxaa ah madaxweynaha iyo gubernatoruhuna isku beel aadaan. Waa madaxweyne kale. Qalad weeye, qalad weeye, qalad. Annaga qirayna, annaga qirayna. Haddii Abgaal madaxweynaha qaataan, gubernatoraha ma leh ayagu. That's why dadka keligood miya. Qofka waxaa la rabaa hadduu hilibka qaybinayo inuu xaabka ka taga, xataa xaabka inuu ka tago. Hadduu imin rageedkii qaato, xaabkana inuu ku darsado, waa nacasnimaday ka mid tahay, qayb doqonnimada ka mida wey. Ilaa ay iisha loo dhiibo ka timid Burkaroole ma leh. Jeebka uu ninku wataa, aawe hebel soo bix, madaalo soo bix, aawe homa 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 soo bix, aawe. War waxaas dhaqan maaha, war dhaqan maaha. Dadka ha isku layn, ummadda ha isku baabi'in, ka daa dadka keligii. Fiiri, war qofka keligii baahan waa nacas, nacas weeye. Qofka keligii baahista dareemaya waa nacas, nacas weeye qofka keligii baahista dareemaya. Madaxweynaha aniga head officeka aan doono, haddana aan doono down officekana aan doono anigu. Maxay tahay waxaas? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.